Xildhibaanada qaranka iyo xubnaha xisbigaba wixii dhiman inay sii faahfaahiyaan, laakiin anigu waxaan u istaagay soo dhoweyn, bogaadin iyo maaragtay inaan maanta aan daahfurno isbarashada xisbiga iyo xubnaha cusub iyo xubnihii hore. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Guddoomiyaha xisbiga, xildhibaan hore Saleebaan Maxamuud Xaashi, waa mahadsan yahay. Ujeeddada oo kulankan oo aan rabno inuu xubnaha xisbiga si rasmi ugu sheego ballaarinta xisbiga. Soo dhowow.
Iyo marti sharafka kale oo joogta, xildhibaanadii hore, golayaasha xisbiga, dhallinyarada quruxda badan oo xisbiga, iclaamka iyo qof kasta oo ka soo qayb gala shirkan magaca uu ku fadhiyo iyo waa soo dhoweynaynaa. Walaalayaal, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa shirkii ballaarinta markii la aasaasay xisbiga Himilo Qaran 2019-kii wixii ka dambeeyey. Waa shirkii ugu horreeyey oo ballaarinta runtii aan ku tilmaanno xisbiga ballaarintiisii. Waxaana asbaabtu ahayd, guddoomiyaha ayaa sharaxay marxaladdii lasoo dhaafay. Annagu markii aan aasaasaynay xisbiga Himilo 2019-kii, waxaan u aasaasay doorashadii markaa soo socotay inaan kaga qayb galno. Waa la socotaan waddankaani intaydaan badan inta badan waa ogeyn marxaladdii uu soo mareeyo civil warka ah oo dheerayd. Markuu ka soo baxay, dowlado baa soo maray waddanka. Kabacdina waxaa lagu fakeray in axsaab la sameeyo. Axsaabta markii xisbiga la sameynayey, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka fakarahayay xisbi qaran oo looga gudbo marxaladda 4.5-ka ah ama marxaladda runtii tiiha ah oo lagu jiray ayaa waxay ku fakereen xisbigan Himilo Qaran inay dhisaan. Waxaa loo dhisay si aad iyo aad u hufan, dastuur leh, qaanuun leh oo mataqaanaa qarankaas. Hadda maanta waxaan ku faraxsannahay dadkan maanta meesha fadhiya waxay matalahayaan runtii Himilo Qaran ma ahan keliya Xamar uu ka jiray. Markii la dhisay kabacdi wuxuu gaaray oo aan idiin sheegahayaa ugu yaraan gobollada shanta ah oo isteedyaasha federaalka ugu gaaray, bal waxaan ku talagalnay 18-kii gobol oo hore u jiray. Waxaa kaloo xisbiga uu gaaray diyaasbarada bannaanka kamuusa teginin, meel kasta markii la fiiriyo qaaradda Yurub, Asia, Afrika, xisbigu aad iyo aad buu ugu fiday. Waan la socotaan runtii, ma raba inaan idiin sheego waxaa og tihiin. Inta yadan maanta waxaan matalaynaa dadkaa idiin sheegay oo meelaha kala jooga fadhiya. Haddayna dhegaysanayaana waxaan leenahay, walaalayaal, qolkaan idima qaado, Xamarna idima qaado, laakiin inta ayadan ba idin matalayna. Marka raalli ku noqda, waxay idiin goyn doonaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa walaalaha cusub oo kusoo biiray doortay iyo kuwa iyaga horena way soo dhaweynaynaa runtii. Xisbigana mataqaanaa ballaarinta aan leenahay waa ballaaranhayaa, mar kastaba wuxuu ku jiri doonaa inta laga gaarahayo, ma dhammaystirmi doono, leanna gobolladuna dadkuna waa sii badanayaan. Mataqaanaa xisbiguna walaalkay baa ka sheekeeyey, looma dhisinin baawarka lagu gaaro, laakiin waxaa rabaa qarankii burburay oo xisbi ugu dambeysay 1969-kii Waxaa male in yar baa nooleyd, raggaan ila midayo aniga mooyaane inta kale waa maqnaa, ma jirinba. Xiriirka u dhexeeyey 69-kii oo xisbi qaran Soomaaliya ugu dambeysay iyo muddadii dheeray oo lasoo maray, fadraddaas ayaa xisbigan loo dhisay inuu xalliyo runtii, ummaddaana uu gaarsiiyo qaran, qarannimo gaarsiiyo. Waxaa jirta adduunyada hore u martay markii laga hadlahayo, waxaa la yidhaahdaa laba qof baa si qofku si laba qof laba siyaabood buu u dagaalamaa: inuu qori ku dagaalamo iyo inuu cod ku dagaalamo. Adduunyada hore u martay qofku wuxuu yidhaahdaa markii dowladdu ku xumaato, "Hebelow, waa noo tahay dowladdaana, waa noo tahay, codkayga aan ku ridi doonaa markii muddadu ii dhammaato." Qofka waxaa lagu handadaa, waa la socotaan waddamada westernka iyo waddamada hore u maray, codka ayaa qofka muwaadinka ahi leeyahay, asaguna ku dagaalamaa. Qori ma qaato, xabadna ma qaato runtii haddaan lagu kalifin. Annagu marka waxaan rabnaa inaan uga gudubno marxaladda hadda aan ku jirno oo marxalad aan hubitaan ahayn ah, ummadda yaday dadkoodu kala qaybsan yihiin, ay kala fog yihiin oo baaba'san yihiin, ayaa waxaan rabnaa inaan xisbi qaran oo ummadda mideeya oo aan ahayn si qabyaaladaan u dhisnayn ama 4.5 aan ku dhisnayn in loo dhiso, Soomaaliduna iska wada aragto. Runtii xisbigaani waxa weeye xisbiga ummaddu ay ku meelsan tahay oo iska aragtay kulligeed weeye. Walaalayaal, ragga iyo gabdhaha noo yimidna waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa iga dambeeya dad badan oo walaalaha iga dambeeya, xildhibaanaha iga dambeeya, insha Allah. Waxaan kusoo koobahayaa warkayga: xisbiga in lasoo galo ma ahan muhiim ma ahan, laakiin in laga shaqeeyaa muhiima. Runtii waxaa muhiima in xisbiga loo shaqeeyo oo looga shaqeeyo. Xisbiga qof iska lihi ma laha, hoggaankiisu waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye, laakiin xisbigu wuxuu nooga baahan yahay waxaa la yidhaahdaa muruq iyo maskax iyo maal baa la rabaa. Axsaabta marka la dhisahayo lagama dhowro cid mucayan oo gaara, lagama dhowro financialka, dhaqaalihiisa lagama dhowro. Waa jirtaa inta loo dhiibo mas-uuliyadda oo markaa mas-uuliyadda haysa ayaa loo baahan yahay inay go'aanada iyo fududeeyaan, laakiin qofka ugu yar oo qaacidada ah oo xisbiga ka mid ah iyo qofka ugu sarreeya waxaa laga rabaa contributionkii caqliga ahaa, kii maalka ahaa iyo kii muruqa ahaa. Berri marka la yidhahda ha la soo baxo, qof walba inuu yidhahda yaa kaa horreeya maaha. Ha la soo baxo ma ahan kaliya hala dagaalamo, ha loo soo baxo, ha loo soo istaago hawsha himilo qaran. Marka la yidhaahdo, waxaa rabaa gabar kasta iyo oday kasta, wiil kastoo anaga naga mid yihi inuu asagu midka u horreeya noqdaa la rabaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac, kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ahna ku-xigeenka golaha dhexe, waa mahadsan yahay. Waxaa fadhiya ku-xigeenkiisii labaad oo inaa idin bara aan rabo, Sheekh Cabdulaahi Cumar Ciid. Waxaa sidaas oo kale fadhiya oo aan rabaa inay la soo dhaweysiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Magacahooda ayaan rabaa inaan idin dul maro: Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid, Yuusuf Xuseen Axmed Gabadiid, Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Senator Ibraahim Gaagaab Owgaab. Waxaan rabaa marka inaan kelimadda xubnaha oo dhiigga cusub inaan laba qof siiyo. Waxaan ku hormari doonaa Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Qof kale ayaana noogu xigi doona hadduu leeyahay, insha Allah. Soo dhow, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay kulankan, aad baan ugu mahad celinaya guud ahaan xisbiga xubnihiisa kala duwan ee halkan fadhiya.
Sharaf iyo karaamay ii tahay inaan ka soo mid noqdo xisbigan ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay ku bahowday. Waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo, anigu dee muddan siyaasadda hadda ku jiray, horena waxaan uga mid ahaa aniga iyo saaxiibaday xildhibaanaha halkan fadhiya dadkii UPD dhisayay, inkastoo aan xisbiga kula jirnayba. Soomaalida waxay maamahabay waxay kula baxdaa, waxay lahaa isagaaba yidhahda hadda. Iyo dhaliilihiisi isagu uu madaxweynuhu isu jawaabayo. Marka madaxweyne, xataa dhaliisha madaxweynaha in lagu taraxto markuu arkay in dadaaladii guulaysanayaan uun inuu is yidhi guusha ha ka hadh, in dastuurka la bedesho oo sharciyo la samaysto in xukunka si sharci darra ah. Jawaabtu waxa weeye arrintaas lama aqbali karo, waxaan heshiis lagu ahayn oo aan dadka dal
Xisbiga Himilo Qaran kusoo biiray.
Ee halkan fadhiya xubno muhiima oo wasiiro ah. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxida liiga soo baa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aad iyo aad u haysta ayaa liiga damiyey. Wasiirada wadata ballantii aan sheekha la galay maalin xisbiga. Isku fadhiisto kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo. Waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mid isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin inuu xilka sii haysto wuu awooda, iskuma wasa adkaynin madaxweynuhu. Abaha madhalaysi ka dhigay dadka qaar maanta laba aqal oo kala abaartay. Duufna ayay ka saxaan inta wixii oo dhan laga soo tagay ayadoo boob loo dan leeyahay ayo iyo markii dastuurka wax laga bedelayo hindis sharcisano dalkan dimuqraadiyaddiisa aan hormarino dadnimadiisii iyo saxma dadka Soomaaliyeed qab ay leeyihiin, qabkoodana laguma jibin karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Marka wax badan, hadal badan.
Oo saacaddan aan joogna ka mid ah xisbiga iyo in badan oo urur intaas, laakiin aad qaadan doonto positionkaaga iyo waxay u baahnaayeen hadday noqon lahayd droneskan ay leeyihiin Turkida iyo Maraykan. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay ciidan military ah oo active ah oo dalka dhan lagu xoreyn karo. In meelaha dagaalka ka socda la geyn waayo oo ay caawin waayaan dadkaas kan oo maamulka Somaliland hogaaminaya ummaddii ay markaas in la takooro qofkaas oo kale oo hadda kadib uusan shacbiga Soomaaliyeed iyo society-ga uusan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad in Muqdisho ay yeelato maqaamkeeda. Waxaa kaloo la samayn doonaa dib u hesh.
Ku-xigeenkii hore baarlamaanka, Xubnaha kale xisbiga, dadweynaha sharafta leh, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Run ahaantii maanta dagaal baynu u wada nahay. Haddii la dhaho ha laga sheekeeyena, qof waliba wuxuu dagaalka kula jirta Daacish oo runtii ah cadow aad iyo aad u halis badan. Dowladda Puntland, deegaanka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan in yar isdultaaga doo wax ku wado hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid a in aad ka hor timaadidna ay noqonayso in lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd oo ay ka mid tahay Somaliland. Shabaab baa haysta magaalada Muqdisho, madaxtooyada 15 May intay u maroo halkaa fadhiya wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Gebagabaynay, dadkii ka qayb galayna waa la heli karaa, waana joogaan in ay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Maanta oo dowlad rasmiga ay jirta dhigay 800 oo qof inta la isugu geeyey doorashadii la maamulahayey ee guddiga doorashada, shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Ee si nadiifa u shaqaynayana waa la soo dhoweyn, waana lala shaqayn. Jubbaland waxaa jiro oon hoosta ka xariiqa, baarlamaanku mandate buu leeyahay, cid kalena ma diidi karto, waa la geynaa ciddii ku baxaysaana.
Xisbiga iyo dhammaan odayaasha halkan fadhiya ee xisbiga Himilo Qaran. Dabcan xisbiga intaan yaroo hoolka fadhida keliya ma aha, dalka gudihiisa iyo dibad runtii ka soo gaari waaye kulankan ay hadalkooda wax reebtaan oyse iska dhammaynay maanta. Marka ugu horrey mugdina ku difaaci karin, ilmana aadan ku biilan karin. Salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yar. Saasaa horta looga abaalguday guuda, dan guudun baa lagu wareejin karaa dad, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan kunkaanu ka horreeyey ay talada hayeen u yeeshay, laakiin uma yeeli kartid adiga ee ay boobaan. Waxaan rabaa inaan iska
Rabaa inaan saxo.